Ta la leeyahay ee saqiirka ah, taasaa u baahan in loo dagaalamo. Gabadhaas yartaaba xuquuqdeeda in loo dagaalamo la rabaa, because naag marka nin guursado, always ninkay opportunityga siisaa, ninkay priorityga siisaa. Laakiin naagaha intooda doqomada ah ilmahooda way iloobaan. Ninkuna doqon hadduu yahay, ilmaha gabadha ay dhashay ma garto, ee kuu dhalu gartaa. Gabadhuna weliba waa gabar Soomaaliyeed, gabar cadaana ma ahan, waa gabar madow. Gabadhii uu qabayna waa gabadhaas kuleh. Tii madoobeed maxay raadinaysaa? Iyo haka taaban abaayo, haka taabanin, waa tii ugu horeysay. How about ayada tii ugu horeysay? Ilmaheedii ugu horreeyay gabadheeday ahayd. Marka bar intaad wax ka daba ordaysaan, wax hagaajiya. Intaasaa idiin sheegi lahaa anigu. Saacid eeda, waa mahadsan tahay. Qabashada ay soo
Maama Malyuun, ani waa ku jeclahay, waa ku taageeraa. Wallaahi 10 sana ku daawanaya. Ilaahay magaciisa ku dhaartay, magacaadaa gabdho badan u hadashay ayagoo la gumeysanayo. Maanta magacan waa kugu taageeraynaa. Gabadhaas waa aragtaa, gabadheeda ficishay, waxay tiri ha iga taabanin. Gabadhaas kale waa in loo doodaa. Maama Malyuun, falkaas waa inaa gashaa madaxweynaha, maadaama aad tahay inaa soo badbaadina waa gabadha kale Soomaalida.
Horta ma ihi aniga Queen MMS baa lay dhahaa, soo ima maqashaan mise Queen ma taqaanaan?
Queen MSS.
Aniga Queen MMS baa lay dhahaa. Maama Malyuun waa Queen MMS. Queen baa nahay maahane. Xilka shaqada gabar yar oo wadi karta oo u carbisan baan u dhiibay oo Saare Cali la dhaho. 4 days ma haysan maalintan xilka soo qaaday, 4 beri ma haysanin, stillna ayada ah. 2018kii baan Saare Cali u dhiibay, from now on ayadaa haysa. Waa gabadha Soomaali ugu caqli badan weeye, Soomaali ugu geesisan oo dumar wax u ogol weeye. Ma ahan gabar dhahaysa oo kabaha MMS habar weeyaan iiga bixi iyo oo garbasaarta iiga qaad iyo oo anigaa yar iyo Sahra Cali baa haysata. Haddaad ii qabtaan anigu inaa madaxweynihii ahay, aniga queenta iigu imaada, Queen MMS igu soo kubaareey.
Ay queeney, gabadhaasaa sidee usoo badbaadinaa? Noo sheeg, badbaaday u baahan tahay gabadha kale.
Wallaahi gabadhaas yarta ah waxaad usoo badbaadin kartaan idinkoo u kaca. Dhalinyaraa tihiin, haddaa u kacdaan. Horta hore runtii markaa idin sheego, gabadha horta waa hooyo, waana umul. Anigu waa naxariis badnaha, haleelama tashado. Ani Saare Cali baa i taqaana. Gabadhaas horta waa umul, waana gabar dhalinyaro ah. Calafkeedana ninkaas ajaanibka u geeyay, iyaduma ay dooranin. Gabadhaana Ilaahay baa siiyey, midan kalena ayadaa dhashay, cunugan kalena ayadaa dhashay. Maadaama ay hadal iskaga soo baxo, because gabadha hadaladeeda marka anigu fiiriyey, waa iska hadaladu way ka dhacdhacaan maahane, I don't think so inay xumaan ya inay ka tahay. Marka asa gabar ahaan anigu, maadaama aan wadnahayga baa gabdhaha taageera, aniga afkayguma taageero gabdhaha. Maadaama gabadhaasi gabar umulana tahay, ilmo yarna haysato, umulna ay tahay, aniga waxaa idin oran lahaa stressa ku ridinina, because xataa gabadha yar waa hooyadeed. No matter what, ma jecla hooyadeed in dhibaato loo geysto. Problemna kama muuqdo. Gabadhu markay umusha tahay, stressyo badanaa ku dhacaa jira, depression badan waxaa jirta dumarka qaarkood ku dhaca. Marka markay umul ka baxdo oo ilmuhu weynaadaan baa qaladaadkeeda la qiimeeyaa maahane, weli waa dhaawac, ha weli waa dhaawac. Marka aniga waxaa idin oran lahaa faamiligaas, aniga dumarlaankaasaan haystay maahane, weliba gabadhu si fiican bay u hadashay maahane, naagahan ordaaya saan u bahdilay.
Queeney, fiiri, cabsi ee ka cabsanayso waay, ammaanka ma ahan wallaahi munaafiq.
Macno ma lahan naagahoo dhan. Anagu haddaan dumar lahay, waa kala geesisanahay, waa kala caqli badannahay, waa kala cabsi badannahay. Marka hadday ayadii cabsatay ama ay ayadu ninkeeda jeceshahay, means ma aha inay ilmaheeda necib tahay. Marka aniga waxaa idin oran lahaa, eedow, adoo raalli ah, gabadhaas yarta ah, naagahan maanta waxay tiri waan ka naxay wallaahi, idinkaa madaxa ii geliyey tiri, awalba idinkaa afka ii geliyey tiri, dumarlaan dumarlaan ee waa ogaabay tiri. Gabadheedana hadalkaas inuu kasoo baxay iska leedahay oo iyo iska raadi iyo iska qosqosol iyo iska xaraabaysa mooyaane, I don't think so inay gabadheeda necib tahay. Marka gabadha yarta
Ama Malyuun, ani waxaan kuu jeclaana mataqaanaa, weligaa ragga Soomaaliyeed neceb uma qaadin. Gabadhan Salma la dhahayo ragga Soomaaliyeed neceebay u qaaday, mana jeclo. Gabdho yar yar hadda soo baxayaa jiro oo mustaqbal leh, in wadada lee leexjiina ma fiicno.
Queen maadaama aad tahay, waa inuu codkaaga meel dheer tagaa, gabadhaasna lasoo badbaadiyaa. Ani ahaan khaasatan gabadhaas yariista adeer laxmiya u ahay, adduunkeena u necban tahay ragga Soomaaliya.
Gabadha aabaheed me? Gabadha aabaheed me?
Waxay tiri hadda kahor xitaa waxay tiri meherka liima siinin. Fiiri, ragga Soomaaliyeed way ajaafaysay, 100 doolarna nin cadaan ay ku raacday. Marka ma ku raacsantaa marka maadaama aad tahay?
Aniga nin Soomaaliyeed oo meher bixiya waaba yaryahayba, taas waa ku raacsanahay. Haday tiri meher layma siinin, ayadaa meherkeeda ka warqabta, number one. Number two, gabadha idinku maynaa dhalin, aabbaa dhalay. Aabbihii dhalay hadduusan gabadhiisa asagu tekergaraysanayo, hooyadeed haysato, waa mid. Gabadhan hadda waxaa aniga igu soo diray oo Dumarland siiyey oo naagahan oo dhan la qaylinayaana wax kale maahan, nin baa ka dambeeya. Aniga mar walbaba Faarax Inka iisoo dhaweyn maysid. Ragga Soomaaliyeed ma jecli, laakiin dagaal baa naga dhexeeya, mana nibci. Dagaal baa naga dhexeeya. Inta xunna waa nibcahay, inta wanaagsanna waa jeclahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa dumarkana in xun, inta xunna waa nibcahay, inta wanaagsanna waa jeclahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa asajandar, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed. Ma doonayo stress in lagu rido gabar Soomaaliyeed. Marka Faarax Inkiyow, gabadha yartaa ka dhac, iska daa.
Laakiin kuwiine faarixiinta aday ku jecel yihiin, maamadeenaa tahay.
Aniga 100%.
Badan Badridato, wallaahi aa ku aniga waa ku jeclahay raggii dhan.
100%. Wallaahi rag badan baa i jecel. I know, rag badan baa i jecel.
Ragga dhanaa ku jecel. Maamo daacadaa tahay, hawshaada hore kasii wado. Gabdho badan waa inaa badbaadisaa, codkaaga meel dheer u tagaa.
Waa mahadsan tahay. Gabadhaas yartaana intay umusha ka baxayso bardaaye. Haa, daaye. Wallaahi bilaahi, gabadha markay umusha tahay.
Soo kala qabato, aniga dagaalku waa gelaynaa.
Aniga waxay aniga maanta hadashay.
Maamulin, waan ku salaamay, see tahay?
Waa fiicnahay. Aniga maantay hadashay gabadhaas.
Maasha Allah.
Waxay tiri, Maama Malyuun waxba kuma haystay tiri, waa ka gardarnahay.
Taageerahaadii ahee.
Dumarland ayadaa iskale, ayadaan ka maqlay, ma taabanayo, shaqo kuma lihi, war magac kale iisoo raadiya. Gabadhaas way hadashay, aniguna hadalkeedii waan maqla kas hooyaanahay, gabadhaydii kale weeyaan, inaan u damqado waa umul. Gardaradan diidayay rag intay suuqa. Wallaahi gabadhaas hadalkooda inaan weligay maqal. Miday dhahaan Xuseen Ojey miyaa la dhahaa, oo af ballaaran oo xunoo gaabanoo.
OG ah.
Xuseen Oji kintarka xunka ay meesha yaallo, afka ballaaran leh. Kaasaa wuxuu yidhi Dumarlaan dhalay baan arkay, Dumarlaan la fuushay. Halkaasaan ka xanaaqay. Markaas gabadhanba inay waqti dheerba waxaan wadatayba wallaahi ma ogeyn. Ee bahalkaas xunkaaya, doqonkaaya, Dumarlaan caynaya ee waa dhalay iyo waa bahalkeeyey iyo waa la fuulay iyo waa la furay iyo balaayo daldalayaan maqla. Marka meeshaan asaga u fariisan lahaa, asagana waa karbaashay runtii. Laakiin gabadhan iyo waxaan iyo waxay intaa wadwadeenba saa uma fahminin, because maba kala jecliba anu gabdhahan yararkaan.
Ragga Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin, Maama Malyuune, in gabadhan lagugu soo diray oo magaca ku Ku qabsaa la dhahay handad Maama Malyuun.
Rag baa igu soo diray gabadhan. Rag weeye. Gabadhan horta weligaa maaragtay live ma soo furato iyadu. Aniga ma ogi, waa la iisoo sheega, waxaa la gabadhan live ma soo furato, rag bay qolkooda fuushaa. Markaan TikTokii dhex galayna, fiidiyoyadeedoo dhan rag bay qolka u saaran tahay. Markii horena Asma Daa'uus bay qolkeeda saarnaan jirtay. Markay midhaadirireenna haddaan raadiyey, haddaan search gareeyey. Marka Faarax Inki baa waxay damceen inay gabdhaha isku diraan oo ay dhahaan ku qabso ku qadimayside. Gabdhihiina nimanku hadday wax u sheegaan way daba ordaan, laakiin naaguhu hadday wax u sheegaan ma yeelaan, because gabdhahan raggay jecel yihiin. Mana ahan gabdhaha Soomaalida kaliya, waa gabdhaha madowga oo dhan wey. Dhaqanaan leenahay madow oo dhan. Anyway, gabadhaas waxaasoo dhan lasoo buufi, haddana sheekadii dhammaatay. Markaan Dumarland dambe aragno wax dee isu soo sharaxayana, dee waxa dhacaya waad maqlaysaa. Soomaali waa ogtihiin, anugu ma xishoodo mana boqo haddaan soo
Heesta ayaa YouTube bay leedahay. Bal hadda eeg, iyadoo maxay tiri? Ma soo gelin kartid heestaa, oo haddaad soo gelisay bay ku tiri, inta u hanjabtay, haddaad soo gelisay tiri macaano nolosheedaba ku salaami maayo. Iyadaba heehaabasa bal ka sheekay maamulyune, iyadaba masayrase muudka ka kale.
Dhalinyaro masayrta maan manaan maqli jir.
Yaa bal arrintaa maxaad ka leedihiin maamulyun malal ka bax?
Dhacdaa.
Haye.
Way dhacdaa. Maba haysee nin aysan hayn maxay uga dhaaran? Maba haysee. Gacan ba uguma jirin.
Keligiisa ma hayso.
Ya cunugaaga cunugeed baaba qiil qiil ku jire. Oo maba haysee ninkiiba eh, maxaad heesihiisa oga tali? Nimaad haysaa heesihiisa loo taliyaa.
Maxaa kaa galay heesuu naagta u qaaday? Maxaa ka galay? Midda kale waxay ku leedahay waxaan ka shaacinayaa inankaygii halkan waxaan ka sheeg halkanaan ka shaacinayaa.
Waa gardarro.
Se uga shaacin kartaa meesha?
Waa lida Dhaqan tahay, ma maqasho?
Haa, se uga shaacin kartaa?
Waagaan dhihi jiray. Waagaan dhihi jiray, ma xasuustaan? Waa lida dhaqan tahay, Soomaali baan Ma xasuustaan intaan isqaawiyey oo Bariis shiidan oo bur camal ismariyey baan waxaan idhi waa lida dhaqan tahay, Soomaali baan u waday, annaana ii qabin leeyahay, waa waalanaha.
Si fiican. Aad iyo aad iyo aad. Waxba male maamo, Mayma, wallahi naagahan baad u jeeday, naagahan baad u jeeday, naagahan baad u jeeday, laakiin waxaan la iloobin Safiyo oo Marwe ah tii lagu dhigay oo weliba ay yidhahdeen anagu maba gabadhan lama caayin, lama ceebayn.
Waxa Soomaaliya
Intuu beriya eed habarmaa dhegeysa, markuu baryo kuley anaa wax walba kuu noqonaya, iyaguna inta halkaa soo joogseen bay gabadhii marwadii ku yidhaahdeen naama anaga ku guursanin ninkii, ma anaga ku guursan, waxba waxa ku guursan lama garanayo. Reerkii sidaa lagu yidhi afkooga inta laba liiro saareen.